Halkan waa degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo muddo sanad iyo dheeraada martigelinaysa ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan. 24kii saac ee ugu dambeeyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan degmada Maxaas oo shalay soo gaaray si loo xoojiyo dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka. Kulamo gaargaar ayuuna kula yeeshay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, wasiirka iyo xildhibaanada kasoo jeeda degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Haddaba sidee u arkaan dadka degan degmada Maxaas imaanshiyaha madaxweynaha, xoojinta dardargelinta howlgallada iyo kulamada saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka reer Hiiraan uu madaxweynuhu kula yeeshay degmada Maxaas? Mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaan la dhex qaadnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa noo yimida shalay. Si aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, si aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Imaatinka uu noo yimiday annaga sharaf ayay noo tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa waan kala qayb galaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan iska kicinno dagaalada lagu jiro iyo cadowga lagu jiro. Taas waa iska saas. Halganka asal baan ku jirnay, haddana waa wadaynaa, laga tegi maayo haddii Alla yidhahdo. Intii cid Soomaaliyeed oo dhaqaaqayda cadow iska kacay intaan arkayno, annaga go'aan bay naga tahay. Taas waa saas. Ta kale, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annagu degmada Maxaas, Soomaaliya waa ballaaran tahay, laakiin deegaanka Maxaas marka nahay, Shabaab inta la ogyahay aaggaan si gaaran ula macaamilay ayuuna anaga loola macaamilay. Wuxuu gubay ceeshii, wuxuu lahay xoolihii, wuxuu lahay dadkii, wuxuu dushay magaaladii. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dadkii xoola beelay xoolihiisi si loo soo xesho sida dhaqankoodii wataan, dadkii guryo beelay guryadii loo sida guryadu helaan. Ceeshii waaba la soo cesho, waa ka dadaal madaxweyne, waa ku mahadsan yahay.
Soo dhaweynayna madaxweynaha Soomaaliyeed, waan aad waan soo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay imaashadiisa. Waxaanu leenahay in shirkaas mirdhal wax fiican oo muhiim oo mirdhal uu ka soo baxaan ayaan jecelnahay, waana doonaynaa, waana soo dhaweynayna. Waxaan u aragnaa wax fiican oo mirdhal inay ka soo bixi doonaan. Madaxweynuhuna wax ummadda u dan oo wado ayaan u aragnaa aanu leenahay.
Soo dhoweynta madaxweynaha federaalka ee ku soo dhoweynay degmada Maxaas, dardargelinta odayaasha dhaqanka, saraakiisha qaybta ciidanka, culimadiinka, dhammaan degmada Maxaaseed iyo dardargelinta ciidanka uu ku hayo madaxweynaha dagaalkiisa wejiga saddexaad ama wejiga labaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu yimaado degmada Maxaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, kuna soo dhawaaw dalkaaga iyo dadkaaga.
Waa ku faraxsanahay madaxweynaha imaashadiisa iyo howlgalka iyo dib xureynta iyo heshiisiinta Hiiraan Maxaas uu u yimid. Waa ku faraxsannahay madaxweynaha, mahadnaha ka gaarto.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan dhihi karaa madaxweynaha dagaalka ee khawaarijta waa ka go'an yahay. Ciidamada qalabka sida guul ayaan u rajeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay dagaalka la dagaashay cadowga ummadda Soomaaliyeed, annagana garab taagannahay.
Degmada Maxaas oo xudun u ah howlgalka dib u xoreynta Hiiraan iyo Galgaduud waa degmo baal dahaba kaga jirta diiwaanka ciribtirka khawaarijta, waana gobolkii curiyey macawisleyda hormuudka u ahayd ee bilaabay dagaalka khawaarijta maanta gabaabsiga ku ah dalkeenna, oo dadka deegaanada gobolka Hiiraan ka tirsan ay si iskooda isugu xilqaameen inay iska qaadaan heryada argagixisada. Ayaan Dhool Cabdilla Raage, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.